Wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada channelka aad la socotaa waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noogu jirtay, like saar. Wixii ra'yigaaga comment inoogu reeb insha Allah. Mar walbana insha Allah isla socod wanaagsan. Asxaabtaadana la wadaag, share garey insha Allah. Wixii ra'yi ahna waa isoo weydiin kartiin dabcan. Maanta waxaa inoo wadaa barnaamij oo yani oo muhiim ah insha Allahu tacaala, oo raggana insha Allah ay isku aqoonsan doonaan, qof walba wuxuu yahay uu ka fikiro insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa ragga saddex shay hadduu isku darsado weligiisa inuusan naag helaynin, naagna guursanaynin, ilaa hasho maskiin ee oo ehelka dhegta ay kasoo qabtaan ay u keenaan maahe. Saddexda shay maanta maxaa ka mid ah oo nin walba wuxuu leeyahay talow saddexdaas shay adi ma ka mid tahay, ma leedahay? Horta saddexdaas shay hadduu isku darsado weligiisa weligiisa naag ma helayo. Maxaa waaya saddexdaas shay? Saddexdaas shay: kow, ninka inuu bakiil yahay. Baqiil hadduu yahay, adduunyada Ilaahay gabar waxay u neceb tahay nin gacan adag. Nin gacan adag gabar lama tusi karo, lama tusi karo, way kasii cararaysaa. Tan labaad waxa waaye inuu jaceyl iyo nolol iyo dhanba wax ka aqoonin. Waa qof xerxeran, waa qof ad adeeg. Ad adeega badan ninka uma fiicno, waxay ka sikinaysaa gabadha, ama hadday xaaskiisa tahay way ka fogeynaysaa. Haddii qof oo xiriir la wadaagay ay tahayne, dabcan way kasii fogaanaysaa, weligeedaba uma soo jeesanayso. Leanna ninka markuu xoogaa qoftuu rabo isku jilciyo, macaanto, xabiibtii, ereyada yacni jiljilcan markuu kula tacaamilayo, yani waxay u qaadaysaa hami oo rabitaan ah. Tan saddexaadna waxa waaye, Allahu mustacaan, ninka oo wuxuu leeyahay waxa waaye tamaac. Tamaac, tamaac maxaa waay macnaheeda? Naagtoo arko wuu rabaa, tanoo arkaa laba berioo la hadlaa wuu kasii cararaa, tu kaloo arkaa laba berioo lasii hadlaa wuxuu leeyahay tu kale ka fiican ma sii jirtaa. Adduunka waqtigiiba intaasoo kaga dhamaanaa. Wuxuu arkaa asoo cajuuso oo soo taagan, ilaa ma ogi mid in loo sameeyo ehelkiisa inay ka naxaan oo habado maskiin ahoo waxba ogeen oo baadiyi laga keena in qoorta loo geliyo lagu daro maahe. Saddexdaas ninka hadduu isku darsado, horta weligiisa naag inuu helo lagama yaabo. Dadka inta badan ragga oo guursanin oo naagaha dhigta loogu soo qabto oo masaakiinta ahoo waxba ogeen oo lagu daro guryaha loo soo geliyana, maxaa idhahdaa, waa ragga intaas isku darsaday. Ragga inta badan naagaha lagu daro oo weliba ayagoo waaweyn naagaha lagu daro, intaasay isku darsadeen. Una fiirsada ragoo, haddaa intaasaa isku darsatay, isku day inaa intaas aa ka gudubtid. Isku day inaad noqotid qof xoogaa jiljilcan oo qoftoo ma ahan inuu qof walba u jilcanaado ninka ragga ah. Ma ninka ragga waxaa ku wanaagsan inuu ad adkaado oo wax walba marxalad walba soo martana inuu oo u ahaado marxalad uu ka gudbi karo, marxalad uu ka tilaabsanayo. Laakiin marka dhanka oo lamaantiisa la gaaro, waa inuu u jijilcanaadaa, waa inuu u muujiyaa dabacsanaan, waa inuu u muujiyaa rabitaan, waa inuu u muujiyaa naxariis. Haddii intaas laga waayo, hadda maxaa idhahdaa, qofka wixii laga haystaba ani ma garan karo. Haddii uu baqiil yahay qofkan oo maanta waruudka wardigan yani ubaxan uusan u keenayn, oo maanta yani qofkan wixii ay weydiisa xataa ma ahan iyo asi u keena, xataa wixii ay weydiiso uusan siinayn ama tabacsanaan uusan u muujinayn, hadduu haynin abaayo mahayo macaanta uusan dhahayn, dabcan waa qofta way adkaanaysaa in xiriirka la sii wado. Ninka tamaaca ahna dabcan asaaba sii fogaanayaba. Qoftaan uu shukaansana, laba beri oo la hadla, laba beri oo la sheekaysana, wuxuu leeyahay qof ka fiican amay jirtaa. Qoftii kaloo sii aada, haddana wuxuu leeyahay qof kasii fiican amay jirtaa. Haddana qoftii kaloo sii aada, yani maantaba yani tan fiiri, tan fiiri, sanadba sanad uu dhiib, maalin waqti saacadba saacaday u dhiibaysaa, isbuuc maalinba maalin ay u dhiibaysaa, isbuucba isbuucay u dhiibaysaa, bilba bil, sanadba sanad. Waqtigii intaasuu kaga dhamaanaya intuu tan fiiri, tan fiiri, tan fiiri, tan fiiri, oo wuxuu fuulaya jaranjarada ugu dambeysa oo ah khalaas. Yani wuxuu noqonayaa qof weyn, qof weyn oo markaas guurna uusan awoodi karin, naftiisana dabcan meel cidlo kusoo dhacay.
Ama waxay noqonaysaa in dabcan ehelkiisa ama qof saaxiib oo qof u hadiyo, qof saaxiibkiisa ama qof adeerkiisa saaxiibkiisa gabadhiisa uu hadiyo uu si lagu daray. Intaasay noqonaysaa. Maahine way adag tahay in sidaas oo qofku keesto oo ku noqdo qof lamaane jaceyl kusoo guursaday, way adkaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaas haddaa isku darsatay, wiilow, adigaa kula hadlaya, haddaa intaas isku darsatay, isku day dabacsanaan inaad muujisid, isku day in xoogaa gacanta aa fidisid, isku day in aad noqotid qof aan damac badnayn oo qof oo ku ekaado. Qofkaas hadduu fahmi waayo, qoftaas hadduu fahmi waayen, markaas u raadiyo qof kale. Haddana qoftaas isku dayo inuu wax walba uga keensan karo oo nololna ula wadaagi karo insha Allah. Balanteen waa inaadan noqonin tamaac, inaadan noqonin nin ad adeeg ka bato oo qoftuu jecel yahay ama qoftuu rabo mise qofta xiriirka ka dhexeeya uusan u ad adkaanin, dabacsanaanna u muujiyo, iyo inaanan noqon tamaac, ad adeeg iyo bakiil insha Allah. Balanteena waa inaadan saddexdaas isku jamcinin, aa isku daydid inaad dabacsanaan aa muujisid, inaadan tamaac aadan noqonin oo naag walba raba, iyo in aadan noqonin bakiil gacan adag insha Allahu tacaala. Haddii aa noogu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtay, asxaabtaada la wadaagoo noo share gareey. Wixii oo ra'yi ahna insha Allahu tacaala comment inoogu reeb. Hadda like-tan ha ka iloobin insha Allah. Walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.